Dowladda Iiraan ayaa halis u gashay in ay bilowdo weerar cusub oo ka dhan ah nidaamka Israel, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu ay ku soo dhowaadeen hawada dowladda Iiraan. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya degniino aada u culus, waxaana laga baqayaa gobolka Bariga Dhexe in xiisadiisu mar kale ay soo laabato oo ay dhibaatooyinka sii ballaartaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in markabkii lagu weeraray xalay biyaha Hormus ay fuliyeen doomaha iswada ay ciidamada Iiraaniyiintu ay leeyihiin. Waa eedayn culus oo ku socota dowladda Iiraan oo muujinaysa xiisada dagaalka mar kale in ay bilaaban karayso, islamarkaana uu burburi karayo heshiiskii u dhexeeya labada dhinac. Dooda Trump maxaa xaqiiqooyina uu ku dhisay weerarkaasi dowladda Iiraan inay ka dambayso? Suuragal ma tahay in Israa'iil oo diidan jiritaanka wadaxaajoodka nabadda iyo weliba heshiiska is-afgaradka ee laga gaaray gobolka Bariga Dhexe in ay carqaladaysay arrintaasi ka dambaysay? Warar dhinacyo badan ka imaanaya ayaan falanqayn doonaa. Warbaahinta wadanka Maraykankana waxay markii ugu horreysay qiranayaan in saldhigga ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Baxrayn uu burbur xoogle ka soo gaaray duqeymihii ugu dambeeya ee dowladda Iiraan ay fulisay. Tani waxay noqonaysaa qirashadii ugu horreysay ee dhinaca Maraykanku ay ra'yul caamka warbaahintooda isticmaalaan, taasoo la xiriirtay in ciidamada Iiraaniyiintu bartilmaameedyo xoogle ay ka geysteen gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa sii daayay 22 badmaax oo Iiraani ah, kuwaasi uu gacanta ku dhigay xilligii go'doominta uu ku hayay dekedaha wadanka Iiraan. Arrintani waxa uu ka doonayaa in uu abuuro kalsooni dhinacyadaasi dhex mari karaysa. Marinka Hormus xiisadiisu waa qasan tahay. Iiraan iyo Maraykankana waxay samaysteen qadad cas oo lama taabtaan ah, taasoo muujin karaysa ciddii ku xadgudubta in ay wajahi karayso weerar iyo dagaal kale oo hor leh. Haddaba marka lagu akhriyaa xiisada ka taagan gobolkaasi caawa, maxaan ku micnayn karnaa? Maxaysan noqonayaan xaajadan soo laalaabanaysa ee isfahmi waaga ah? Suuragal ma tahay Israa'il inay bilaabayso dagaallo cusub, maadaama Iiraan ay hadda dareemaysa daandaansi dhinaca cirka? Qodobadaas ayaan lafagurka caawa ku eegi doonaa iyo dhacdooyinka raaca oo ay ka mid tahay Israa'il oo wasiirkeeda dagaalka Katz oo dhowaan hadlay muxuu sheegay. U diyaar garooba qodobadaas, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebooka, TikToka iyo weliba YouTube-ka aad nagala socotana, dhammaan kusoo biirsaa tallaabo kasta oo ay doonayso inay ku carqaladayso isfahanka lasoo warinayo inuu dhex maray dowladda Maraykanka iyo weliba dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiinta ayaa ku dhowaaday hawada dowladda Iiraan, iyadoo ciidamada heeganka ku jiray ee dhinaca cirkuna ay iska caabin ku dhowaadeen inay ku dhaqaaqaan. Hase haatee digniino diyaaradaha la siiya ayay ku qasbanaadeen dib inay uga cararaan hawada wadanka Iiraan. Laakiin labada dhinac waxay hadda isweydaarsanayaan digniino adag iyo weliba isweydaarsiga hadallo aada u culus oo abuuri karaya dagaaladu in ay dib u bilowdaan. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa soo baxaya saasaan muujinaysa in nidaamka Israa'il ay ku dadaalayaan sidii u carqaladayn lahaayeen dagaalka ama heshiiska oo ay ugu bedeli lahaayeen dagaalka. Sidaasi waxaa hore u sheegay hay-adda sirdoonka wadanka Turkiga ee MIT la yidhaahdo iyo hay-adda sirdoonka dhexe ee wadanka Maraykanka CIA da, oo labadaba ka digayay in isbedello waaweyn ay keeni karayso nidaamka Israa'il oo ay doonayaan inay ku carqaladeeyaan xiisadda iyo xaaladda gobolkaasi ka taagan. Iiraan ayaa maanta oo Jimcaha digniin siisay waxa ay ku sheegtay dhaqdhaqaaqyo ay samaynayaan diyaarado dagaal oo Israa'iila oo ku dhowaaday hawadeeda, sida ay sheegtay inay xaq u leedahay inay ka jawaabto haddii loo baahdo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa mar kale hanjabaad u dirtay Tehraan, sida wararka soo baxaya ay qeexayaanba. Taliska dhexe ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ee Khatamul Ambiya loo yaqaano ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha Israa'iil ee ku dhow, baa layidhi, dhulka Iiraan ay yihiin khatar amni oo aada u weyn. Inkastoo uusan caddayn goobta saxda ah ee diyaaradahaasi ay yimideen iyo wakhtiga la arkayba, waxa uu sheegay in joogitaanka diyaaradaha militariga Israa'il ee hawada dalalka deriska ah ee Iiraan uu yahay, baa layidhi, fal halisa oo khatar ku ah Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, si deg degana ay uga jawaabi karayso Marka la eego xiisadahan sii cuslaanaya kuna soo dhowaanaya dagaalka mar kale in uu bilowdo. Taliska ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan ay xaq u leedahay inay ka jawaabto haddii Maraykanka uusan xakamayn Israel. Khaatamul Ambiya waa xarunta ugu sarreysa ee isku dabaridka howlgallada ciidamada Iiraan, waxaana ay midaysaa dhammaan ciidamada caadiga ah iyo kuwa ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda, taasoo ujeedadoodu tahay in laga jawaabo dagaal kasta oo dowladdaasi ay dareemi karayso iyo dhaqdhaqaaq kasta oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku dhaqaaqaan. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca, gaar ahaan wasiirkeeda dagaalka ee Israel Katz, waa Israa'iile, ayaa sheegtay in haddii aanay Iiraan ay weerarta, buu yidhi, Israa'iil ay noqon doonto qaladkii ugu weynaa ee Tehraan ay ka gasha noloshooda. Katz ayaa sidoo kale ka jawaabay hadalla uu jeediyey taliyaha ciidanka Qudus Ismaaciil Khani, kaas uu sheegay in haddii Israa'iil aysan si iskeeda uga bixin koonfurta Lubnaan, ugu dambeyntii lagu qasbi doono iyadoo kabaheeda gacmaha ku sidata oo ordaysa inay halkaasi isaga bixi doonaan. 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iswadaarsiga hanjabaadaha Tehraan iyo Tel Aviv ayaa cirka isku shareeray, waxaanay u muuqataa tan inay tahay carqaladeyn hor leh oo ku saabsan, baa layidhi, dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee la ebiyey in dib loo raro oo dhinacyada ay dib ugu laabtaan furimihii dagaalka. Wasiirka difaaca Israel ayaa sheegay in hanjabaada Qani uu yahay kuwa soo noqnoqday, sidaa kalena ay muhiim tahay xiritaanka Marinka Hormuz inuusan faa'iido u yeelan doonin wadanka Iiraan. Katz ayaa sidaasi ku dhawaaqaya. Weerar kasta oo lagu qaado shacbiga Israa'iilna uusan joojin doonin, baa layidhi, Israel oo ay jawaab deg dega bixin doonaan. Israa'iilna ay diyaar u tahay, buu yidhi, in ay dhammaystirto howlaheeda, islamarkaana cidda wadaxaajoodka gashay oo nabadda qaadatay ay keliya tahay Washington. Warbixintu waxay sheegaysaa in Maraykanka iyo Iiraan ay weli wadaan, baa layidhi, wadahadallo farsamo oo ku saabsan heshiis nabadeed oo waara kadib heshiiskii safgaradka ahaa oo ka kooban 14 qodob oo dhexdhexaadayaasha Bakistan ay wadeen, islamarkaana uu ka mid yahay dagaalka in la joojiyo dhammaan dhinacyada kala duwan ee furimaha, islamarkaana Maraykanka uu damaanad qaaday adyadka iyo weliba gardarrada Israa'iil ee weerarada isdabajooga ay ku haysa daamaha kala duwan ee la xiriira goobaha la isku fara saaray ee colaadda. Intii uu socday dagaalka, Israa'iil waxay sheegtay inay duqaysay saldhig military iyo xarumo la xiriira barnaamijka nucleerka iyo gantaalaha Iiraan, halka Iiraanna ay kaga jawaabtay, baa layidhi, gantaalaha ay ku garaacday nidaamka Israel. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Maraykanka ayaa markii ugu horeysay ka jawaabay markab xalay lagu weeraray biyaha Hormus ee istaraatiijiga ah, waxaana uu tilmaamay weerarkaasi baaritaano ay Maraykanku sameeyeen in lagu ogaaday in doomaha iswada oo ciidamada Iiraaniyiintu ay gacanta ku hayeen markabkaasi lagu weeraray waxa ku dhacana uusan ahayn gantaal lasoo tuuray, sida qaar ka mid a xalay warbaahintu ay tabiyeen. Hase haatee, waxa uu ku tilmaamay tani inay tahay mid Maraykanka aanu u dulqaadan doonin, loona baahan yahay Iiraan in ay si deg deg ah u joojiso tallaabooyinkaasi. Iiraan waxay dirta, buu yidhi, ugu yaraan afar diyaaradood oo weerar ah, kuwaasi oo beegsaday maraakiib marayay Marinka Hormuz xalay, waxaana mid ka mid a diyaaradahaasi uu si toosa ugu dhacay, baa layidhi, sagxadda markab weyn oo xamuul ah, kaas oo sababay, baa layidhi, burbur weyn oo soo gaaray markabkaasi, sida Trump uu doodiisa u dhigay. Ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inay soo rideen saddex ka mid a diyaaradahaasi. Trump waxa uu tilmaamay in dhacdada xadgudub cad oo lagu sameeyey heshiiskii xabad joojinta, isagoo sheegay in weerarada noocaana ay khatar ku yihiin amniga maraakiibta iyo xasiloonida gobolka. Hadalkii haddii sheegashadan la xaqiijiyo, waxay muujinaysaa, baa layidhi, in xisad cusub ay ka taagan tahay Marinka Hormuz oo ah marin badeed oo ganacsi oo 20 ka mid a saliidda iyo tamarta adduunku ay maraan. Ilaa iyo hadda qoraalada ay soo dirtay ma bixin, baa layidhi, jawaab rasmi ah dowladda Iiraan oo ku saabsan wararka ka imaanaya madaxweynaha dalka Maraykanka. 22 badmaax iyo weliba markabkii ay saarnaayeen oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada Maraykanku intii dekadaha wadanka Iiraan xayraada lagu hayay, islamarkaana wadanka Iiraan u dhashay, ayaa lagu wareejiyay dowladda Bakistan. Trump ayaa tallaabadan ku tilmaamay.
Mid uu doonayo in uu ku fuliyo heshiisyadii dhowaan la gaaray iyo weliba in dhinacyada la abuuro isku soo dhawaashiyo xooggan. Wasiirka amuuraha dibadda wadanka Bakistan, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankaasi, Maxamed Isxaaq Daar, ayaa ku dhawaaqay tallaabadan in ay dowladda Maraykanku muujisay ay tahay mid yadadiilo leh, isla markaana abuuraysa dhabaha diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodku inay wax walba ku dhammaan karaan. Wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Bakistan, Maxamed Isxaaq Daar, ayaa sheegay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X in 22 shaqaale oo Iiraaniyiin ah oo saarnaa markab la yidhaahdo Lenor Davina, kaas oo ay horey u qabteen Maraykanka, uu maanta si nabad ah ku soo gaareen magaalada Karachi ee wadankaasi Bakistan. Daar waxa uu sheegay in hadda la dhammaystirayo qabanqaabada, iyadoo si dhow loola shaqeynaya, baa layidhi, safaaradaha iyo wakiilada Iiraan iyo Pakistan si shaqaalaha loogu celiyo dalkooda sida ugu dhaqsiyaha badan uguna nabdoon, baa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Bakistan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda Bakistan ay xiriir joogta ah la lahayd mas-uuliyiinta Maraykanka iyo Iiraaniyiintu inta ay socdeen hawshan. Wasiirka ayaa xusay intani ay tahay kooxdii afraad ee shaqaale Iiraani ah oo muddo 2 bilood gudahooda Bakistan ka caawiso in ay dib ugu laabtaan dalkooda. Bakistan waxay ilaa iyo hadda wadankooda dib ugu celisa, waa Iiraane, ilaa iyo 70 muwaadiniin oo badmaaxiina oo Iiraan ka soo jeeday oo gacanta Maraykanka galay, kuwaas oo ay ka mid yihiin 22-ka maanta lagu soo wareejiyey. Dhammaan dib u celintaasi waxaa lagu fududeeya, baa layidhi, iyadoo lasii marayo dhulka Bakistan, kadibna loo gudbaya dhinaca wadanka Iiraan. Ugu dambeyntii, Isxaaq Daar waxa uu ka mahad celiyey hogaanka Iiraan ee kalsoonida ay ku qabaan Bakistan, waxaana uu ammaanay dadaalka wasaaradda amuuraha dibadda iyo hay-adaha kale ee Bakistan u xaqiijiyeen muwaadiniinta Iiraan in ay wadankooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku laabtaan. Telefishinka dowladda Iiraan ee rasmiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xiisad culisi ay ka taagan tahay Marinka Hormuz marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada xoogga leh ee u dhexeeya dowladda Tehraan iyo sidoo kale nidaamka Washington uu hogaamiyaha u yahay Donald Trump. War goordhow telefishinku uu baahiye waxa uu ku tilmaamay in labada dhinac ay samaysteen qadad cas oo lama taabtaan noqon karaya, xilli xiisada gobolku ay u muuqato in ay hadda mar kale kasii darayso. Telefishinka dowladda Iiraan ee Press TV ayaa waxa uu sheegay in la sameeyey qad isgaarsiineed oo toosa oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kaas oo la xiriira xaaladda Marinka Hormuz. Sida warbaahintu ay sheegeen, qadka isgaarsiinta waxaa loo sameeyey iyadoo la raacayo bayaankii ugu dambeeya ee wadahadaladii ka dhacay dalka Switzerland, kaas oo ay soo saareen dhexdhexaadayaasha. Ujeeddada waxaa loogu talagalay, baa layidhi, shilal iyo isfahmi la-aan ka dhaca Marinka Hormuz uu sababi karo iska horimaad military oo labadan dhinac u dhexeeya. Tallaabadan waxaa lagu sheegay inay qayb ka tahay fulinta qodobka shanaad ee heshiiska isafgaradka ah ee lagu gaaray wadanka Bakistan, kaasi oo loogu xafladeeyey dalka Switzerland, inkastoo labada dhinac uu madmadow iyo tuhun kale oo xoog leh weli uu dhexeeyo. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Iiraan ay caddaysay in heshiisyada uu dhigaya, baa layidhi, in dhammaan maraakiibta ka gudbaya Marinka Hormuz ay isticmaalaan oo keliya marinada rasmiga ah ee loo cayimay. Warkani waxa uu ku salaysan yahay baahinta warbaahinta Iiraan sida ay hadalkaasi u dhigayaan, iyadoo dhinaca Maraykankuna ilaa iyo hadda aanay wax faahfaahina ka bixin warkan cusub ee dhinaca Iiraan ay caawa baahinayaan. Ugu dambeyntiina, warbaahinta wadanka Maraykanka ayaa soo bandhigay xog ku saabsan burbur xoog leh oo soo gaaray saldhig ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin wadanka Baxrayn. Saldhiggaas ayaa waxaa burburiyay ciidamada wadanka Iiraan inta ay socdeen duqeymihii ugu dambeeyay ee lagu qaaday gobolka Bariga Dhexe. Waxaana wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal uu ku tilmaamayaa dowladda Iiraan inay ka gudubtay awood goboleed una gudbayso dowlad awooddeeda ay noqonaysa mid caalamiya, sidaasi darteedna Washington loo baahan yahay indhaha ay ku eegaysa dowladda Iiraan in ay wax weyn ka bedelaan.
Sida uu qoray wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo xog ogaal u ah arrinta dagaalka, ayaa waxa ay tilmaameen weeraradii ay Iiraan ku qaaday saldhigga ciidamada badda ee Maraykanka ee ku leeyahay Baxrayn in uu sababay, baa layidhi, burbur ballaaran oo aada u xoogan. Weerarku waxaa sidoo kale lagu beegsaday ugu yaraan 20 goobood oo Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo ay ku jiraan saldhigyo ciidan iyo xarumo diblomaasiyadeed. Dhacdooyinkan ayaa ku qasbay Maraykanka inuu dib u qiimeeyo joogitaankiisa military ee gobolka Bariga Dhexe. Sanadihii ugu dambeeya, dowladda Iiraan ayaa si weyn ugu doodaysay in Maraykanka la joogo xilliga uu ka bixi lahaa gobolka Bariga Dhexe, dowladaha gobolkana ay ku filan yihiin amnigooda, iyagoo madax bannaana ay la shaqaysan doonaan ciddii ay rabaan. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Maraykanku ay hadda daraasaynayaan dib u dhiska saldhigga ciidamada badda ee Baxrayn, suurtagalnimada in la yareeyo ciidamada ku sugan Kuwait iyo Sacuudi Carabiya, in qaar ka mid ah saldhigyada ama howlgalladooda loo raro dhinaca galbeed si looga fogaado gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale sheegaysaa in Maraykanku uu ka fiirsanayo tallaabooyin cusub oo ay ka mid yihiin in dib loo dhiso qaar ka mid ah xarumihii ay gantaaluhu burburiyeen, in xarumaha taliska iyo kontarooladooda loo raro goobo dhulka hoostiisa ah si ay uga badbaadaan weeraro ka yimaada Iiraan mustaqbalka oo Maraykanka saameyn karaa, in la ballaariyo sida awoodda militari ee Maraykanka ay ugu fidsan yihiin gobolka si loo yareeyo nuglaashiyaha saldhigga weyn. Marka la fiiriyo warbixintada Wall Street Journal, waxa ay qiimeynaysaa in Trump uu hadda xaqiiqo dhaba oo kulul uu gacmaha saaray, lana jooga wakhtigii gobolka Bariga Dhexe Maraykanka uu dib u qaabeyn lahaa joogitaankiisa. Fiid wanaagsan khiyaarta inala socota ay tabinta qaybtan iyo wararka faaqidaada caawa caalamka iyo diblomaasiyadda intan ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Warar kale ayaa noo soo socda oo xiise leh.